Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid.
Waa run, wax kasta waa ka dagaalami karta, laakiin sharaftaada gabadh dumar ah oo hooyo ah oo gabadh fanaanada, waa gabadhii labaad Hibaaq Gobaad ayaad ogeydeen wixii lagu sameeyey. Maantana waa Safiya Tusmo. Yaa ka dambeeyey haddaba Safiya Tusmo oo dhibaatadan u geystay? Waa arrin culus arrintaan maanta ka hadlaya. Siro hoosena waxaan doonayaa inaan daboolka ka qaado.
I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxaa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas noloshiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftaxboodheer iyo goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba, Ilahay waxaan ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, furagaan break saa noqotid qofka ugu horeeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaloo rabaa xerteeda caashiqa maanta inaan u sheego, runtii barnaamijka waan ka aamusi kari waaya aniga laftirkayga xoogaa qof waalidkay ah oo hooyaday oo kale ayaa xanuunsanaysa, saaxiibkay aan jeclahay oo igu qaaliya hooyadii ayaa xanuunsanaysa oo isbitaal nagaga jirta. Sidaa darteed waxaan rabaa idinka codsanaya shacabkayga caashaqa iyo xerteeda caashaqa, dad culimaa iyo dad wanaagsan ayaa ku xidhan channelkayga oon ogahay oo ducadooda aan la soo celin, inaad iigu soo ducaysaan hooyaday, saaxiibkay aan jeclahay hooyadiis oo u dhiganta ama ah hooyadayda labaad, inaad iigu soo ducaysaan. Isbitaal bay ku jirtaa, waa xanuunsanaysaa. Waxaa kaloo macquula dad badan oo xerteena caashiqa ka mid a oo xerteena ka mid a inay xanuunsanayaan ama waalidiintood xanuunsanayso, ayagana aynu faatixada u marno, aynu isu soo ducayno. Hooyana igu soo ducaya in Ilaahay caafimaad, iyadoo caafimaad qabta ay isbitaal ka soo baxdo. Intaa dabadeed, Safiya Tusmo waa gabadh fanaanada, waa gabadh abwaanada, waa gabadh aad wada garanaysaan. Waxa social mediaha lasoo dhigay siro badan oo telefoonkeeda ugu jiray, iyada telefoonkeeda ugu jiray. Telefonka sideeta gabadhaasi waa iPhone. iPhonekana waad ogtihiin Apple ID-giisa inaan qof waliba jabsan karin. Waxaan haystaa telefoon iPhone 6 Plus ah oo waxa weeye Apple ID-giisi aan ilaaway. Geed dheer iyo geed gaabanba waa fuulay, waa furi kari waayey, ilaa waxaan geeyey shirkadda Apple. Markii dambe waxaa lagu xidhay rasiidkii aan kusoo iibiyey oo dee barisamaadkii ahaa labadii kun iyo waxay ahayd 16-kii inaan iibsaday oo aan waayey. Kadibna la yidhi ma furi karno mar haddaan dhalashadii iyo rasiidkii iyo wixii aan ahayn ma furi karno, ay shirkaddu sidaa uga quusatay. Apple ID-ga marka iyo sawirada galeriyaheeda ku jira cidda jabsan karta waynu garan karnaa. Waxaynu ogeen Hibaaq Gobaad, gabadh jilaa ah oo aan aada u jeclahay jiliinkeeda oo aan halkan aada uga salaamayo, oo gabadh Soomaaliyeed ah oo hooyo ah, dhibaatadii loo geystay oo markii xitaa markay caddaatay arrintii waxa weeye waxba loo qaban kari waaye, oo rag badan oo dhalinyaro ah oo magarasay IT-ga aada u yaqaana ay waxa weeye arrintaa ka hadleen oo ay daba galeen oo lasoo helay. Bal maanta Safiya Tusmo iyo cidda ka dambaysa aynu isla wadaagana insha Allahu bilakan iyo dhibaatooyinka hoose ay qabto.
Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxaa ugu daran.
Mashruucani waa mashruuc fog oo laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay. Waxaan hayaa Safiya Tusmo laftirkeedu inay Apple ID-geeda ay ka samaysatay shirkad ka mid a shirkadihii Hibaaq Gobaad ay ka samaysatay, oo nimankan shirkadaha haysta ee Soomaalida ah. War waxaan garan waaye ceebta dumarka Soomaaliyeed maxaad u raadisaan? Waxaa cajiib ah gabadh Soomaaliyeed ceebteeda adduunka dadka jooga iyo ragga inala midka ah waxaa keliya ay ka dagaalamaan oo ay diidaan oo ilaashadaan waa sharaftooda. Sharafta ninka ragga ahna waa maxastiisa, maxastiisuna waa dumarkiisa. Dadku adduunka ku nool laba shay bay u dagaalamaan ama saddex shay dhe: diintooda, caqiidadooda, waxay aaminsan yihiin way ka dagaalamaan; ubadkooda iyo ooryahooda, haweenkooda way ka dagaalamaan; dalkoodana way ka dagaalamaan. Saddexdaas waxaad moodaa ummaddii Soomaaliyeed laba ka mida inay meesha ka baxday, oo qofka muslimka ah Soomaaliga haddii diintiisa wax laga sheego uu ka dagaalamay.
Laakiin dalkiisii iyo dadkiisii weliba walow dee diinta haddeerna maxaan garanaysaay 22 firqoo kale kaana loo yeelay, laakiin ma gelayno hadda. Waxaan ka hadlaynaa dadku sharaftooda way ilaashadaan, haweenkooda way ilaashadaan. Innaga maxaa inagu kalifay inaynu habeen iyo maalin u taagnaano gabadh Soomaaliyeed oo walaashano qaawina social mediaha keeno oo ku raaxaysano oo share garayno? Anigu barnaamijkan maanta socda ee Safiya Tusmo, Safiya Tusmo arrimaheeda wax badan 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 baan ka ogay. Dhibaato kale oo waxa weeye dhibliya oo intan qura maaha, wax badan baa gabadhaa lagu hayaa, wax badan baa gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa rikaataysan oo waxay u rikaataysan yihiin nin xun oo daalina. War xitaa kuwii ganacsatada ahaa ee meheradu u furnaayeen ee telefoonada loo geynayay iyo kuwii meheradaha haystay iyo kuwii maqaxyaha haystay, nin kasta oo yacni awal waxaa loola jeeday gabadhu ninkay la sheekaysato ama garayshayay. Waxyaalaha inagu cusub waxaa ka mid ahaa nin naagtiisii ugu hanjabaya sawiradii aad ii soo dirtay ama aniga adiga wada qubaysanayna ama aniga arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda ayaa social mediaha geynaya. Waxyaalaha inagu cusub ee istacajibka abay. Laakiin hadda kuwii meheradaha haystay, ganacsatadii, xitaa gabdhihii Soomaaliyeed kama badbaadiyaan. Gabadhu hadday yaroo sharafa leedahay ama yar dhowrsan tahay ama magaranaysaayey, waxaan ogeyn gabadhii Hodan miyaa loola jiray, gabadhii askartu dishay ee meel iyadii hooyeedba kambalkeeda la qaaday. Gabadhaa maxaa lagu dilay? Gabadh wariyaa bay ahayd, magaraysaa, meelahaas ka hadli jirtay. Naa kibir badan baaba tahay bali cag baa askari baa laad la dhacay. Calashaan muxuu ku dilay gabadhaas? Meelaha social mediaha iyo tviyada iyo wariya inay ahayd oo meelaha mar naa kibir badan ba maba arki karaanba. Naag yaroo meelaha ororda soo dhaqdhaqaaqis iyo waaba kibir badan tahay, laad baa iyadii hooyad ba lagala daay. Arrinteeda meel ugu dambeysay miyaad war haysaan? Iyadoo jaban oo garhkaasi jaban iyo meel walba go-aantay noogu dambeysay. Bal Safiya Tusma iyo qaracanka iyo ceebta gabadhaas Soomaaliyeed lagu sameeyey aynu dul istaagno horta.
Markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso, taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteydii baa maraysaa.
Cajiib. Wax kale gabadhaa laguma haysto. Waxaa jira dad xanuunsan oo ilmada iyo oohinta dumarka ku raaxaysta. Hibaaqobaad 2 isbuuc bay waxay ka dhacoysa social media oo wax waliba markay caddaadeen cid wax u qabatay la waayey. Apple ID-geedii ayaa la inta Apple ID loo sameeyo computerka lagu save garaystay baa qof waliba waxa weeye mobilkiisa gashaday. Waa gabadh actorad ah, jilaa ah, waxa weeye dadka Soomaalida o dhan garanayaan. Tabtii lagu sameeyey Hibaaqobaad iyo tabtii loogu soo hanjabi jiray ayaa Safiya Tusmana loogu soo hanjabay. Markii dambena Apple ID-geedii, see qofku Apple ID-gaaga ku heli karaa? See Apple ID-gaaga qof ku heli karaa? Apple ID-gaaga qofku sidee ku heli karaa? Waxaa la sheegay Safiya Tusma inay ka samaysatay meherad ku taalla magaalada Hargeysa, inay ka samaysatay iPhonekeeda Apple ID-geeda. Waa dariiqii, waa waddadii. Bal maxaa dhacay? Imise jeer baase loo soo hanjabay?
10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani
Iyada iyo ninkeedii iyo qabshax qabshaxdii iyo arrimihii bulshada waa social media la keenay. Markaasaa laysu sii wada share garaynaya weliba.
Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galnay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani i baabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay i baabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso aad maaragtay aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, i dul saartana ma ahayn ood qof kale ila raadisad.
Nolosha laysuma ogola. Noloshii baanba loo ogoleen qofka inuu noolaadaba lama rababa. Yacni waxaan maqli jiray waagii aan yaraa, gabadhi waa hilib geed saaran. Yacni gabdhaha waa la ilaalin jiray dee sharaftooda. Gabadhaa sharafteeda waxay ku xidhan tahay sharafta reerkooda oo dhan bay ku xidhan tahay. Yani gabadh walaasha haddii dhibaato loo geysto reerkiin oo dhan ba, yani gabdhaha waa la ilaalin jiray, waa hilib geed saaran baa la oran jiray, hareeraha laga mari jiray. Maanta gabdhihii marka Soomaaliyeed tii dhaqaaqda, ama shiikhad ha noqoto ama fanaanad ha noqoto ama wariye ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama brofesoro jaamacad dhigta ha noqoto, Haddiiba la arko maba dhaqdhaqaaqi karto. Wuxuu ninkaasi geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayaa sidii gabadha loo soo afjari lahaa oo nolosha looga ridi lahaa. Subxaan Allah.
Inaad isaga inay la baabi'iso ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, eed raadisa ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan caruurtayda u diray, maantana waad arkaysaa.
Kuwii Apple ID-ga u sameynayay, war hablaha, muxuu baa idiin sheegaa? Telefoonadiina haysta, telefoonadiina haysta oo Apple ID-ga qofku isagaa samaysan karaa. Qofku isagaa Apple ID-giisa samaysan. Haddii aan xitaa garanayn sida loo samaysto, qof kale oo walaalkaa ama asxaabtaada ayaa la dhahaa ii samay, adoo dul taagan. Wax walba emailkaaga iyo arrimahaaga kugu dhacay. Ilan qofka markuu qofku professional iyo meherad u furan tahay iyo markuu qof caadiya oo dimqarasahay, qof caadiya iska yahay, labay kala tahay. Telefoonkaaga gudihiisaad ka samaysan kartaa Apple ID. Haddii aad garanayn, qof baad odhan kartaa caawi. Haddii aadan garanayn, xitaa YouTube-kaad geli kartaa, YouTube-kaad Apple ID-gaa ka samaysan kartaa. Tan labaad, Snapchatka iyo sida loo jabsaday. Snapchatka waxaa jira, waxaa lagu soo dirayaa linkiyo. Linkigaa lagu soo diro haddii aad ku dhufatid, wuxuu ka oranaya waxaad gelisaa passwordkaaga iyo emailkaaga. Labada haddii aad geliso, automatically ayaa qofkaas waxaa ugu dhacaya ciwaankaagii, passwordkaagii iyo ciwaankaagii wixii si automatic waxaad u ogolaatay qofkaas inuu kula share gareeyo ciwaankaagii, inuu kula share gareeyo. Snapchatkaasaa lagu furay, laakiin Apple ID-ga waa sheeko kale wey, waa sheeko kale.
Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaan social securityga ilmahaaga in isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa.
Waa cadaawadii ugu dambeysay macaa sharciyada ciyaalkeeda qoftan macnaha in lasoo afjara rabaa gaas iyo kabriid isku qabto is ololeysadii. Haddaa wax muhiima ama wax xusuusa ama wax arrimo kaleeto iyo wax kale documenti uu kugu jirana, emailkaaga gasho, mobilkaagana emailkaaga ha ka dhex furin.
Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fursanayaaba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax
Gabadhan waxay sheegaysaa in hore loo soo wacay, dhowr jeer rikaato la geliyey, dhowr jeer layiri loo hanjabay. Waa tabtii Hibaaq Gobaad lagu sameeyey. Intaynu arkayno hadda gabdhahan caanka ama fanaaniinta ama aktarada ah oo jilaayaasha ah weeye. Waxaa jira gabdho Soomaaliyada hoosta ka ooyaya oon faamilkooda u sheegi karin. Soomaaliyana xaalkeeda waa iska ogtiin. Maxkamadda Fircoon iyo Haamaan baa wada fadhiya iyo Abujahal midhan. Iska daa wallaahi gabadh miskiin oo dee reerkooda dhex joogtay oo ama reer danyara ka dhalatay ama wax badan baa afraha ku haynay. Wallaahi kuwii lacagun baa shaqaysaa. Qof haddaad tidhahda leesoo dilo oon waxba kuu geysan, maxkamad inta lagu saaro dil toogasho lagu xukumaya Soomaaliya. Hana sharci ma jiro, Allah ka cabsi ma jiro, diini ma jirto, cadaaladi ma jirto. Iimaan la-aan baa meel walba fadhida. Tiyo yuruta ma maqasheen iimaan la-aan? Tiyo shaar iyo surwaal loo geliya maxkamadaa dhex fadhida, kitaabka jaamaca baallaha la jarayaa, dhaar baa qac lagu siinaya, $100 baad bixinaysa, halkaasaa la marayaa. Marka hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga, telefoonadiina shirkadaha aad geynaysaan iska ilaaliya. Waa iga talo walaalnimo, iska ilaaliya, ha geysanina qof aad ku kalsoon tihiin oo ehelkiina Apple ID. Haddii kalena iPhoneka iska badaayay, balaaya ha qaadatay, Samsungka iyo telefoonada caadiga iska qaata. Maxaa idinka dadku axaqsada iPhoneka baas?
Yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay, maanta Snapchat dhex yaala. Kama oynaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka
Maalin walba gabar Soomaaliyeed baa ooyeysa: ninkaygii baa sawiradeydii soo dhigay, ninkii saaxiibkahay baa soo dhigay, gabar baa Facebooka la soo dhigay, mid baa qaawan, mid baa dircu jeexanyay. Maalin Ilaahay keeno waxa aan ka hadalno ummadda Sooma adduunka dadka ku nool macnayaal kale ka hadlaan, wax soo kordhay bay ka hadlaan.
Siyaasad bay ka hadlaan, dowladnimay ka hadlaan, horumar bay ka hadlaan, wax soo kordhay baa laga hadlaa. Adduunka inagu dadkeena Soomaaliyeed waxa keliya aan ka hadalno waa gabar la kufsaday oo la dilay, heblaayaa la kufsaday, heblaayaa la dilay, heblaayaa la suqaariyey, heblaayaa la furay, heblaayaa social media taal. Bishan haddaan la keenin gabar social media, bisha labaad gabar Soomaaliyeed baa social media taal, ama candhadeedii iyo cawradeedii lasoo dhigi, ama waxa weeye telefoonkeedii, arrimaheedii, qamsha qamshaxdeedi lasoo dhigi, ama gabadh baa ooyeysa. Bil kasta waa in gabadhi oydaa. Waa intaynu ognahay social media ku jirta, intayna ka warhayn baa ka badan. Safiya Tusmo dhibaato weyn bay qabtaa, gabadha Soomaaliyeed ee fanaanada ee abwaanada. Waxay ku jirtaa fanaaninta ama abwaanada aan ugu jeclahay ee xagga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo fankeeda iyo suugaanteeduba ku dhisan yihin, waana gabadh wadaniyada dalkeeda iyo dadkeeda jecel. Marka bahalahan Soomaaliya jooga, horaradan Soomaaliya jooga, qurbahaba waa joogaan. Ya insha Allahu bidaah kama doonayo inaan wax sii wada daayo, laakiin arrintan haddii wax laga bedeli waayo oo sidan wax loo dhaami waayo, waxyaalo badan baan dibadda usoo saaraya. Arrimo badan iyo dhibaatooyin badan oo gabadhan loo geystay iyo cidda u geysatayna si toosa baan insha Allahu biidnillahi kariim waxa weeye aan dibadda ugu soo saari doona. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro sii share garay. War gabdhaha noo daaya, daara idinku duntay, intaa timo dheer baad ka oyeysiinaysaa. Gobaadii Soomaaliyeed ma noola, cuqdad bay wada qaadeen, ajnabi bay aadeen, say inooga yaacayeen yaacayeen bay ajnabi afka uga galeen. Markaasaa kadabkoodii la jaray, kadabkoodii tubay taana baan kuri, waxaan kuri digada iyo dambaskaa laga dhigay, say inooga cararayeen. Kii habeen gabadh maalin la sheekaysato, sawir yar u dirto, sawirkuu qabsanaya, usuu nayaa ma aragta, wallaahi social media kusoo dhigay, haddaanan waxaan raba ii samay. Tamar aan naag ahayn nog ma lihin miya? Gabadh inaynu ka oysiino ceeb aan lahayn ma lihin miya? Cid kale adduunka waa dadku waxyaalo kale ku fakeraan. Inagu inaynu gabadh Soomaaliyeed ka oysiino oo ay baroorato, dad badan soo dadka Soomaaliyeed 30 sanaynu burbursanay. Dadku waxa weeye waxaan u naqaanaa waalida, innagu waxaan u naqaanaa ka qof markuu dharkas ka bixiyo inuu waali u naqaanaa. War adduunkan aan maanta ku noolnahay dad badan oo kiniiniyo ku socda baa jira, oo hadday kiniinkaa cuni waayeen ama dawooyinkaa qaadan waayeen dabaqyada iska tuura, gawaarida isu dhiga. 30-kaa sano innaga dadku meel bay ku wada dhalanayeen, cid la baadhay ma jirin. Dad badan oo xanuunsan baa inugu jira. Caruur ma maqasheen? Ilmo yar baa la kufsaday, gabar 2 jiraa la kufsaday, ilmo 3 jiraa la kufsaday. Waa xanuun. Markaasuu madaxa, bismillahi raxmaan raxiim, gabar 2 jira oo maxaa ku yaalla? Maaha, qofkani waa xanuunsanaya, dawu u baahan yahay. Marka rag baa jira oohinta dumarka ku raaxaysta, fantasiya u leeyihin, fantasiyo waxay u leeyihin gabadh markay oydo buu murtaaxa noqonaya oo raaxaysanaya. Marka gabdhahan ooyaya rag baa ku raaxaysanaya, sidee uga qabanaa weeye xal? Gabdhaha idinkuna isilaaliya. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Caftacboodhadi leh. Tan iyo taddubu kulmi doono, waxaan kaga tagaya warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.